Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shakhsiyadda labaadan maanta xusaya waa Mahatma Gandhi ee dhintay 1948. Markii aan akhriyey waxa laga qoray, waxaa ii soo baxday inuu ii noqon karo shakhsiyadda labaad aan ku xusi doono muuqaaladaydan taxanaha marka Mandela laga soo tago shalay. Muuqaaladina waxa ay ku socdaan waxgaradka Soomaaliga, politicianka ama siyaasiga, aqoon-yahanka, qofka ganacsatada, oday dhaqameedka. Dadkaasi waa dadkaan is oran karo waa dadka ay Soomaalidu 40kaas sannadood halkaa dhigay ilaa ay dadkaasi isbedelaan oo isu arkaan inay iyagu ay waddanku ku tiirsan yahay, sidaa dabaadeedna waddanku inuu badbaado iyaga ay sababtoodu ku xidhan tahay, ilaa ay dadkaasi markaa qaataan waddada ay waddanka iyo dalkuba ku badbaadayo, inuu waddankeenu boqolaalka sano soo socdo halka uu joogo uu joogi doono. Waxaa weliba aan xusay shalay in shayga ugu qiimaha badan ee qofka bini aadamka toosin kara ama hogaamin kara ama nolosha adduunya tan aakhiraba ku xidhi kara aynu haysano oo Qur-aanka ah, laakiin aynaan Qur-aankii danka lahayn. Sidaa daraaddeed ujeeddada muuqaaladani waxa ay tahay in dadka aan Qur-aanba aqoono, Islaamba ahayn, laakiin qiyamka iyo akhlaaqiyaadka bini aadanimada marka ay fahmaan inay sabab ugu noqon karaan inay dhulkooda iyo dadkooda labadaba badbaadiyaan. Muuqaalkii Mandela shalay dib ugu noqon. Gandhi waxa uu ahaa lawyer marka koowaad, aqoon-yahan, waxa uu ahaa activist, qof u dooda xuquuqda bini aadanka, waxa uu ahaa marka saddexaad nin ama shaksiyadda keliya ishortaagtay gumaysiga Ingiriiska, waddankiisana ka xoreeyey. Waxay Hindidu u yaqaaneen maanta aabbihii xorriyadda Hindiya. Hindiya technologyga iyo sayniska ay maanta gaadhay Gandhi baa sabab u ah. Haddaba dadka aan la hadlaya Soomaalida ay fariinteedu ku socoto, haddii aad ku dhaqmi weyday ama ay ku anfici la yihiin Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed si aad dalkaaga iyo dalkaagaba ugu badbaadiso, ma ku dayan kartaa dadka kale aanba muslimiinta ahayn ee gaalada ee Gandhi iyo Mandela ka mid yihiin, oo bini aadamnimadaada Ilaahay kugu abuuray ma u adeegsan kartaa si daacadnimo ah? Ma ku badbaadin kartaa waddankaaga iyo dalkaaga? Su-aasha jawaabteeda adaa lagaa sugayaa. Gaadhsiiya fariinta cidda ay ku socoto. Allaha nagu anfaco waxaan sheegayno, hana naga dhigo kuwa waxa ay sheegayaan iyo waxa ay dhaqankoodu isku midka yahay. Wallahu aclam.